Kusoo jiray tacliiqaadkii ku saabsanaa bayaankii jamaacada ee mulaaxadaadka nooga muuqday. Waxaa inoo dambeysay masaladii muwaalaadka gaalada in looga heeliyo muslimiinta, oo ay sheegeen culummadu inaysan ahayn gaalnimo haddaan diinta gaalada aan qalbiga laga jeclaanin ama aan diinnimo loo taageerin. Matalan, waxaa ka mid ah hadallada jamaacada sabxada afraad bayaankooda ee manhajka jamaacada, cafwan: wa ina alwalaa'a lilkufaari minhum ma huwa kufrun sariixun wa huwa almuwaalaatu cala asaasi addiin. Waxaa ka sii horreeyey hadal ah: laa yajuusu an yatanaazala almuslimuuna lilkufaari can shayin min diinihim wa caqiidatihim aw an yarduu can shayin min diini alkufaari albaatil. Marka mixwarka hadalkoodu iyo manhajka ay qoreenba wuxuu ku wareegahayaa marba haddii la marahayo masalatu alwalaa walbaraa la marahayo inay calaa xisaabi diin oon ku xidhan tahay, calaa asaasi diin inay ku xidhan tahay buu hadal ku wareegahaya. Marka waqfadii lixaad baynu hadda maraynaa caawa, shan waqfaynu soo marray oo hadalkaasi aynu ku tacliiqinay. Waqfadaani waxaan leenahay: alaxkaamu sharciyatu kufran wa islaaman wa iimaanin fi dunya mabniyatun cala adawaahir. Wadaaduhu bayaankoodu wuxuu khilaafsan yahay qaacidadii asalka ahayd ee culamada islamka o dhan isku waafaqsanaayeen ee ahayd axkaamta adduunka markaynu marayno, islaam iyo kufri iyo iimaan, fisqi iyo islaamnimo, waxoo dhanba axkaamtaasi waxay ku dhisan tahay dawaahirta, muuqaalka kore, dadka waxa ka muuqda, dadka waxa ka muuqda ay ku xidhan tahay ee kuma xidhno waxaa qalbiga hoose ah. Maxaa yeele innagu waxaynu xukumayno iyo waxaynu fulinayno wixii dadkaa inooga muuqda weeye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax ku dhisahaya maalinka qiyaamo axkaamta hoose baatinka ah. Manaadka mukafirka ah ee lagu gaaloobahayo muwaalaadka waa inaad la timaado qowl ama fal ama ficil ee wax tarahaya muslimiinta, ee gaalada wax tarahaya oo jebinhaya, dhibna u geysanaya muslimiinta dagaalkay kula jiraan gaalada. Marka annusratu waalmucaawana bay hawshu ku wareegaysaa, walahaasuna wax ku xidhan yahay mooyeene hawshan hoose qalbiga ah hawl inoo taalla ma aha. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayay mas'aladaasi oo uu tilmaamaya xataa munaafiqa adduunka markuu joogo axkaamta islaam buu qaataa, waa laga guursan, waa loo guurin, gowriciisi waa xalaal, wuu ina tujin, wuu jihaadi, wuu tukan, wuu soomi, wuu salaadi. Waxaasoo dhanba wuxuu ku helay in uu gacalnimo iyo hiilo muuqata uu muslimiinta siiyey. Qalbiga wuxuu kala jiraa gaalada, oo qalbigu waa ka gaal, uurku gaal buu ka yahay, wuxuuna la safan yahay gaalada. Laakiin maadaama muslimiinta hiil iyo hooba ayaga uu la qabo, oo haddaynu dagaalka nala gelahayo oo uu soomahayo oo salaadahayo oo muuqaalka hore markaa wixii hiilla annaga nala safan yahay, saasuu wax ku helhaya. Tii buu sheekhu ka hadlay, sheikhu islaam: waqad tanaasaca alfuqahaau fi lmunaafiqi azindiiq aladi yaktumu zandaqatahu hal yariثu wa yuurath cala qowlayn, waالصaxiixu anahu yariثu wa yuurath wain culima fi lbaطini anahu munaafiq, kama kana asaxaabatu cala cahdi الnabiy sal lay slam liana almiiraaha mabnaahu cala almuwaalaati aldaahira la cala almaxabati alatii fi lquluub. Miiraadku wuxuu ku dhisan yahay gacalnimada iyo hiilada muuqata ee bannaanka taalla, maxabada qalbiga kuma dhisno. Maxabada qalbiga munaafiqu gaaluu la jiraa, muslimiintana qalbigu waa ka necab yahay, hase ahaatay hiiladii iyo garabkii iyo gaashaankii muslimiintu siinhaya xagga bannaanka kore. Fainahu low culliqa bidalika lam tumkin macrifatuhu, walxikmatu ida kanat khafiyatan aw muntashiratan culliqa alxukmu bimadanatiha, wa huwa ma adharahu min muwaalaati almuslimiin. Xukumku wuxuu ku xidhan yahay muxuu muujiyey munaafiqu? Gacalnimo iyo gaashaanqaad iyo hiilo iyo la safasho iyo la jeel uu muslimiinta ku jeel yahay. Hadduu muujin lahaa munaafiqu hawshaas gaalada u muujin lahaa, khadkeenna waa ka bixi lahaa, wuxuu ku biiri lahaa khadka gaalada. Ayib, lagu laabto Majmuuc alfataawa mujaladka 7aad safxada 200, qiimo badan weeye. Laa kaafira waa muslima, munaafiqu ma soo gelin. Xadiidkan kufriga ka dhigahaya maanica min mawaanic alirth wuxuu u yaallaa ruuxii gaalnimo muujistay.
Laakiin dadka gaalnimada qarsanaya qalbigooda geli maaya, xali wayna dhaxli soo saa ma ah, maadaama uu la safashimin. Sidaa darteed ruuxa islaamka muujisanaya ee suu u fiicnaa haddana gaala u hiiliyey, hiiladaas waxaan leenahay wuxuu ku jeel yahay oo kaafir wey. Ayib, gaalada sida munaafiqu asagoo qalbiga ka jecel gaalada aan waxba loogu dhisin. Muslimkan matalan taageeray gaaladana ana waxaan leenahay qalbiga hadduu doono gaalaha ka necbaadee, muuqaalka yuu kala jiraa, gaaladuu kala jiraa, muuqaalka gaaladuu ku xugum yahay. Sida munaafiqu maadaama xagga muuqaalka kore muslim weeye, sidoo kale muslimka gaala la saftayna waxaan leenahay ba qalbiga munaafiqan wax lagu xidhay. Hadal qiimo badan buu sheekhu leeyahay, hala muraajaca halka iyada. Toddobaad waxaan leenahay waxaa muqarara cinda ahli cilm ruuxii muslim dila una dila diintiisa inuu gaal yahay. Muslim baa dishay mutacamidan, maxaa u dishay baan ku nidhi? Waxaa tidhi ree hebel wayo, col baa naga dhexeeya, saqiir collow xiira xiiranna dabka iskama qaadanno, awow horrey bay dileen oo oday Cumar bay soo dileen, boqolaalan baa tiris raadin hayeyba, xaqi baa keenay. Waxaan leenahay keento haddee waa gooni, haddaadan toobad keenin soo ma aha, ilaahay baa xukumkaadu allu la yaalla calaa khilaafin in la aqbalayo sii geli mayno. Ee xiqdiga u dhexeeya buu u dilay, maal buu u dilay, muxuu ahaayey xanaaq dhex maray buu u dilay. Laakiin hadduu u dilo diintiisa, maxaad u dishay? Wahaabi wayaa tiri, muwaxid ah, kaafir baa tahay, murtad kaafir baa tahay. Leanna waxay ku yeeleen ma jiro, laakiin inay diin la taagan yihiin oo ay Maraykan sankiisa caana ka liseen oo ay Afrikaan oo dhan samriyeen oo islaamku isku xidhahayaan, qadaayaadka muslimiinta o dhan ba ka hadlahayaan, hiilo islaan ay ahayaan, dhibka muslimiintu dhibkoodii yahay, wixii dheef iyo guule soo hoyatay islaamna ayagu ay leeyihiin oo ay sheeganhayaan, xaggana ay ku farxayaan ama taageerahayaan, oo ay niman muslimiintu isu xilqaaman yihiin, gaalna cadho geliyey, farxiyey. Allaahuma dee muslim gaal la safan oo warkiisu baab kale uu yahay, lidiinihim walijihaadihim walitawxiidihim baad ku dishay soo maha, murtad baad tahay, weliba gaalada adaa ka liita. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh hadalkiisa hala dhegaysto. Waxaa la weydiiyey sheekh can xukmi qatli lmutacamid, hal in qatalahu calaa maalin aw xiqdin aw calaa ayi shayin yakunu qatlu lmutacamidi? Wa qaala qaa'il in qutila, su-aasha waxaad moodaa in qutila calaa maalin fama huwa hada, aw calaa xiqdin aw calaa diinin fama huwa mutacamid. Faqaala alqaa'il diin islaami laa yakunu muslima. Su-aashaasa la weydiiyey, niman ba wax isku khilaafeen oo waxay yidhaha, mid wuxuu yidhi muslimka haddaad xiqdi iyo maal iyo dana gala u disho mutacamid a markaasaa tahay dembi weyn oo kabiira uu yahay, laakiin diintiisa haddaad u dishona waad ku gaaloobaysaa. Nina wuxuu yihi maya, kulli waa isku baab, haddaad diintiisa u disho, haddaad xiqdi u disho, haddaad xoolo u disho, danahaas adduunya haddaad u dishay iyo diintiisuba waa isku xugum. Muslim kas iyo ulakac loo dilayna waa isku xugum. Halkaasuu nin istaagay. Su-aashii markay caamad ismari weyday, waxaa lay bal wadaadka Sheekh Islaam ha la weydiiya, asaga kala saarhay. Fa ajaab. Jawaabta sheekha aniga khusaysa, nimanka nacnacdooda ima khusayso. Sheekhu wuxuu uhi alxamdu lilah qatalahu cala diini alislaam mithla ma yuqal cala diinihim fahada kaafirun sharu min alkaafir almucaahid. Kaas waa gaal, weliba gaalada daran ama mucaahidiinta kale ee markaas cahdigu noo dhexeeyaba. Maxaa jira? Faina hada kaafirun muxaaribun bimanzilat alkufaari aladiina yuqaatiluuna annabiya wa asxaabah.
Wa haaulaa'i mukhalladuuna fii jahannama ka takhliidi gayrihim min alkufaar. Dadka noocaasee muslimiinta diintooda u dila, islaamna sheeganaya, gaalo weeye. Gaalada mucaahidna iyagaa ka daran, siday gaalo naarta ugu waaraan. Kuwii Nebi Maxamed la dagaalamay, kuwii saxaabada baabiyey bay ku xugum yahay. Khatar wey marka hawsha ayada. Muslim calaa diinihi wa tawxiidihi wa jihaadihi loo dilay, wa istiqaamatihi cala addiin wa iltizaamihi bisunna, waa kufrun warid min alislaam.